Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay heshiisyo muhiima la saxeexatay Midowga Yurub, kaasi oo lagu horumarinayo howlaha Soomaaliya. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la saxiixatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana uu heshiiskan la saxiixday barnaamijka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goobjoog ka ah heshiiska, waxaana qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in heshiiska uu yahay mid muhiim u ah Soomaaliya. Waxaan maanta goobjoog u noqonay saxiixa iyo bilowga wejiga labaad ee barnaamijka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, kaas oo ay ku baxaysa lacag gaaraysa 98.2 milyan oo euro. Waxaana heshiiskan saxiixay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Waxaana rajaynayaa in barnaamijkan wax badan uu ka tarayo kobaca dhaqaalaha dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble.